Naag qabato oo dhahdo na iska daaya. Naaw inaadeer waayo an waan waaye, inaadeer waan waaye dee. Inaadeerta soo kala fadhiista anay asba inaadeertay tahay. Inaadeerkay fuufuu faafaa weeyaan. Ku ka hadlaya afkayga kuma hadlayo. Habaryari soo garab istaagto tiraahda anagaa habaryar u ah, waan waayey. Walaal waan waayey, waan adkaaday, dhagax baan noqday. Lilmada intaas iskaga mansaxo ee usoo foldhaqday, usoo yaro labisto unbaa irahdaa ma sidaaba ahaa, ma hadasheen haa, way caynaysiin haa. Markay laafafka ka baxaan dhamaysta sagaal qolba iga furaanaya subaxdu alla yirahdaba. Waan u dhegaystaa, waan yara maydhaa, waan labistaa, life waa usoo galaa snaabka uman radaa. Haye, in adeertaa baa u dhiman kuu dhimanaysa waad cayda ma aha, sug in adeerta halkaa haddaan nin soo dhigo maanta snaabkayga inagu soo rawxo inta qol uu aniga un aan ka dhex qaawanaa tira ma lahayn. Ee la oranaya dhaladan weliba qabiil baa laygu riixay. Ciise cayda, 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 Ciise cayda. Naag baa sahlay, naag anaa layga leeyahay aabbaha iyo asalkaaga iyo koongadaada. Qabiil ba qabiil ka fiican. Su-aalaan weydiina Soomaaliya, qabiil ba qabiil ka fiican kama fiicna. Kaygayga lacaynaya, kaygayga waa naalo. Markaan irahdo salaada aabiiniyalka qorantaa tiinna ah, Ciise cayda, juuq jaaq jiiq jaaq wala sisooda kor fisay aabbaha wase bilaaba albaatay ceeshkayga cuntay hudhudhudhu bananaba tutu ama tutu. Naag naag dhaanta oo tiraahda naabal ka jooga malaha qaaq waxaa ku helay farakutiris. Waa ii tirsanaayeen maalmaha madow een ku jiray. Naagaha xitaa qaarkood soo garab istaagay ee Ciisaha ii dooday waa ii tirsanaayeen. Inankaygu marka qisada ay maanta ugu adkaatay in la ii soo celiyo tii ka weyneyd baa dhiiqa igelisay. 6dii bilood waa dhammaystay. Waxaa la yiri hooyadana waa ilmihii horeba waa qiiqay noo marmarsi ay bilaabeen. Dhinacan bay iga galeen, dhinacan bay iga galeen, inankaagu ismuu bedelin, maxay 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 maxay. Waxaan dhahay masidaaba ahaa, haye, waan ii saxeexay. Haddana inay sanad dabadeed ii soo celiyaan bay ahayd. Af caddaana waxaa laiga yiri mid baa kaa tagtay, tan lama soo celinayo, amba annagaa haysan doona amba waad saxeexi. Iminka maxkamad baan doonayaa inaan maro.
Okay, su-aal waan kaa weydiiya halkaas.
Waad iga weydiin kartaa.
Okay, maadaama gabadhaadii aabbaha iyo eedada ay haayaan, wiilkan intay gaalo hayn lahaayeen, ma isku dayda inaad dhahdo hal hal meel ilmihii hay ii wada joogaan, dhinacaas ugu wareejiya?
Ma rabo. Inanteedu waxay igu jawaabtay mataqaantaa, mar dhexdaayo layla hadashin jiray, afkay iyagu iga oranayeen bay iigu jawaabtay. Cajalada iyagu ay ku shubtay weliba iyaka ma oranayo. Aabbahay waa khabar maada, khamar maada weeyaan aabbahay. Aabbahay waa khabar maada, awood ma haysto, olol baa ku baxaya isaga, dhinac alla dhinacu ka bilaabo ma jirto. Nayaaba iga tiro, dhegeyso, anigoo doonaysaa inaad la hadashid aabbahana lama doonaysa inaad la hadashid. Aabbahaaga magaalada ku keenay iyo intaad aayada halkaa usoo fadhiisataad cayde. Waa ilmihii hoos joogtay ee habeen madow barafka oo da-aaya nana saaray annagoon magaalada cid ka garanay. Way yarayd, 9 jir bay ahayd, 8 jir bay ahayd markaan guriga kasoo baxaynay. 9 waxay ku noqotay marka caydhuna siisa guri.
Ma habeen madow guri kaa soo saartay?
Habeen madow bay guriga iga soo saareen. 7 cisho anoo la jooga ayaa habeen madow dibadda la dhigay, aniga ubadkayga suusoolka oo roog oo quraata ah oo dhaxantu dhacayso oy bishii 11aad tahay ayay go' quraatana siinaysa. Go' weliba kan maaha, kan maaha, go'a turaaxadda ayayna siinaysay oon huwanaynay qabowga sidaa nyag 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 sida aan hoosta iskaga galanay sida bisada. Aqalkuna afar maqsin buu ahaa. Mana noo waaye maqsin aan ka seexano, mana noo waaye go' culusoo nana huwiyo, nanooma waaye. Aabba markaa irad aabba.
Soo walaalaha kale ma joogin oo eedada ay dhashay aabbaha kula dhashay?
Walaalaha kale jooga waa walaala halkan ku koraye. Inan ay maanta hooyadee naagta nacaysoon maan jeclaanayaa aqligaaga. Ilaan maanta nin ilama dhalanay, afar naagood baan nahay, curadiina waan ahay.
Maanta nin hadduu ila dhalan lahaa maba hooyeenba. Ee waa nin la-aanta dhinaca aabahayga soo gaadhay. Naagna waa hooyadeed. Hooyadaa hadday ku necab tahay maanta, hooyadeed hadday ku necab tahay, waa ku nacayaa. Maanaa ku dhalay, waa ku nacayaa, waa ku nacayaa. Marka inankan yar halka lagaga dhigay waa halkaa dadow. Halka aan la rabin in layga siiyana waa halkaa. Yaa soo garab istaagayo, caawinaya? Markaa waa taa qasada, waa inii dhamaystiray.
Okay, su-aalo ayaan rabaa haddaan kusii weydiin karo.
Ay weydiin kartaa.
Okay, hadda islaanta eedada meeshaan ay imaaday ka hadashay. Ka waran arrintiina haddii Soomaalinimo loo dhex galo oo aad heshiisaan, wixii horena aad iska ilowdo? Qalad walba oo galo waxaa waaye waarida lagu yahay. Si walba oo ayada ay kaaga khaldanto, inaa adiga cafiska aa qaadato, iska cafisid, ayadana ay ku cafiso oo aa wada heshiisaan oo arrintiina heshiis lagu dhameeyo.
In adeer macaan, waad mahadsan tahay. Cafis geed dheer iyo geed gaabanba horan ugu qoreen. Shalayoo u dambeysay ul iiga dhigayso iga lahayd, waa adigii abaab kasta iga soo galay cafis i weydiisanayay. Shalayoo u dambeysay dadkii jooga waa joogeen, halow soo qora. Aniga cafis hadday tahay, cafis haddii ay tahay, aniga aabbahay daraaddii wax kasta waa u qaadan karaa. Aabbahay waa noloshayda, walaal, runtaa kuu sheegayaa. Aabbahay isagoo hooyaday caaya waa noloshayda. Aabbahay waa iftiinkayga. Aabbahay maanta isagaa isiiyey awoodda maanta aan ku laafiyoonayo. Isaga la-aantii waxa ma noqdeen. Meemsi uu ii korin, meemsi uu xaq igu lahayn, meemsi ay maanta abtiyaaladay i koriyeen. Laakiin waxaa looga fadhiyaa xaal, xaal baa looga fadhiyaa. Waalidkaygii xaq buu igu leeyahay, ishiisa waa u jilicsanahay, gabadh baanahay. Maanta maan balanbaleen haddii aan heli lahaa macaankiisa. Maanta maan silceen, ubadkayguna igama hoos baxeen aabbahay garabkayga hadduu taagnaan lahaa, waayo isaga iga aqoon badan. Maanta magaalada Montreal waxaan ku dhex maraa. Shalay markaan gaadhigiisa 2 toddobaad baan ku yiri, one week aan aabbahay dhinacay dhinaca ula socday dariiqa. Marka aan soconno anoo gaari wada, wuxuu igu oran jiray, "Aabbo, wadadaas sidaabaa loo maraa, wadadaas sidaabaa loo maraa, halkan baanooga akhriso, halkaa lacalla haddii aad gaari qaadatid oo bilaa GPS noqotid, baanooga lagu socdaa meel kastoo tagtid." Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, nin garanayaa loogu dhaartahay. Mar kasta oon wadadan aniga aabbahay wada mari jirnay uu ii sheegi jiray aan marahayo, inta aan wadada bartankayga haweyga istaago ayaa la ilmayaa, waayo isagaa fursad ii siiyey inaan tikadaha qaarkood ku barto farxad, inaanan maanta anigoo magaalada ku cusub oo weli aan muddo badan joogin inaan bilaa GPS ku dhex maro. Asagaa ii sababay. Bal ka waran haddaan in badan macaankiisa dhadhamin lahaana, ubadkaygu maanta ma kala daateen. Marka aabbahay waa iftiinkayga.
Aabaha hadda ma wada xiriirtaan adiga iyo aabaha?
Si kastuu iraahdo iyo wax kastuu ku hadlo, aabbahay nin maskaxdiisu joogta maaha.
Okay, aabaha af Soomaaliga ma ku hadlaa?
Aabahay ma joogto.
Sorry, waa ka xunnahay.
Aabbahay Waa maqlaa, waa fahmaa. Berigii hore wax iskugu kaya diri jirtay, oran jirtay "Way ku caynaysaa." Af Soomaaliga ma fahmo, moogtahay, odagu dhegtuu ka fahmaa, laakiin waxyaalaha waaweyn ma fahmo. Wax baraan ugu taag waaye, waxyaala waaweyn ma fahmo. Markii uu ka yiraahdo LD kwa ay ku oranaysaa, aday ku caynaysaa dee, soo adu magaalada iskuma keenin, wata aday ku rifaysaa. Wuu qaadanaya dalaq dalam, anay caynaysaa buu oranaya. Laakiin maanta waxaan ku ciilbixi karaya waa Faransiis, waa ku ciilbixi karayaa, waana ku qancin karaa isaga. Laakiin aabbahay waa aabbahay, madaxiisa still madaxa.
Asmay, may maqlaysaa? Weji badan ma lihid, sharaf badan ma lihid. Naatan iyo berigaa dagaalamaysa so kumaan garab taagnayn. Aabbaha dhagaa kaws habarrahay miyay garab joogin bay tiri. Adkaatay, fogaatay. Asmay, may maqlaysaa? Anuu tala habar ma ku siiyaa si gobonimo leh? Habar, talo wanaagsan ma ku siiyaa? Talo waalidnimo ma ku siiyaa, habar yar? Habar, meeshan waa social media.
Hal mar Asmay, haddaa madaxa daboolan karto si fiican, dad culimaha qolka jooga, insha Allah.
Asmay, may maqlaysaa habo? Talo waalidnimo iyo talo ehelnimoba waan ku siinayaa iyo talo maamanimoba. Habar yar, Waalidkaa waa waalidkaa, ha xumaado ha wanaagsanaado, laguma bedelayo, isagunbaad ku abtirsanaysaa, cid kuu bedelaysaa ma jirto. Ma fahantay? Social media oo dhan hadday iskugu tagaanoo macalaa dhinacaan ka marnoon karbaashna macaa kaamana goyn karno, kaamana jari karno. Aabbaha weeyaan, waa dhiiggaagii, waa dheecaankaagii. Habar macaan, anu waxaan talo ku siin lahaa, jawaabba ha bixinin. Aamusku mararka qaar hubka wuu ku culus yahay, kor uga bax baan ku odhan lahaa. Ma fahantay? Meeshana imika dee waad isku filantahay. Halkaad shalay toola joogtid ma joogtid maanta. Buus qofka kuu soo idhaahda miidiyaha, awood baad leedahay, looyar baad qabsanaysaa, magxabad baad la soo fuulaysaa. Intuu yidhi in leeg tolaayey maxaa igu watayey baad kaga siinaysaa, tolaayey maxaa igu watayey ayaad kaga siinaysaa. Durwaad baa jira meesha, sharci baa jira. Maaha ma joogtid Jabuuti, Jabuuti laguma abiyuusayo. Wadan maanta waxaad joogtaa aad sax iyo khaladba naftaadu ay ku jirto, maxaan ku dhahdaayey, exuran ay ku jirto. Ma garatay? Cidna kuguma xadgudbi karto, cidna shakhsiyadaada waxba ma yeeli karto. Habareer, waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay ku fahmaan oo ay garabkaaga soo istaagaan oo waxaad u baahantahay iyo halkaad ka ciilantahay ay kaa caawiyaan. Arrinta aabbahan aan waxaan ku odhan lahaa tala ahaan hoos u dhig habareer, hana ka jawaabin, hana ka sheekayn, halkaa kusoo afjar kiiska aabbaha. Soomaaliya deedi kuna fikirkiina walaahi dee waad ka hadli kartiin.
Niow, kiiska aabahay waa cakiran yahay. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa 2000 ee qof ee halkaa jooga, waxaan weydiisanayaa in hal mar Ilaahay aabbahay culayska saaran ka dejiyo. Please, faataxada igu mara. Aabbahay dhakilihii iyo xiniyo midtoona male, waa laga saaray, aad baa looga saaray, awood ma leh. Soomaali uu soo maanta maad aragtay, xitaa way fiicnaan lahayd magaaladan haddii maanta la helayo rag waaweyn oo aabbahay la sheekaysan kara oo la hadli kara oo joojin kara. Waan waaye, waa xaafad waxaan ku dhex jiro, xaafaduna inantooda ma dhaafi karaan. Xitaa qof garab igu siiya in uu soo qabtaan
Aabbaha masaajidka
Aabbaha ehelkiisiiyo waalidkiisiiyo eheladiisii kaluu la dhashiyo walaalihii miyaanad heli karayn?
Sug, aabbaha ma tagaa meesha Soomaalida iskugu imaadaan oo kale ama masaajidka ma tagaa?
Aabbahay masaajid ma haleelo oo inta badan. Aabbahay waa nin laba shaqo ka shaqeeya. Alxamdulilah, gurigiisu ku dhex tukadaa, waa nin xaajiya. Laakiin waan waayey odayaal Soomaalida. Berigii hore Soomaaliya waxaa la arki jiray xaafad hadday qaldanto, macnihii odayaal baa jirayey, dad baa jirayey, Soomaali baa jirayey, dad dadka iskugu soo ururiyaa jirayey, dad dadka kala dhexdhexaadiyaa jirayay. Niyahow, gaalo caadiyaan wada noqonay. Soomaalinimadii socotay, wanaagii dhammaa, bulshadii laysku keenaya socotay, Afrikay ku hadhay macaanku u lahaa bulshada soo dhaweynteedu. Qurbaha waa ka tagtay.
Asma, arrinta aabbaha iyo adiga idinka dhexaysa ma waxaad rabtaa miidiyaha inay Soomaalidu idinku dhex gasho? Arrinta adiga iyo aayadaa idinka dhexaysa ma waxaad rabtaa miidiyaha ina laydinku kala dhex galo oo maxaan ku dhahday Soomaalidu idinsoo dhex gasho, mise waxaad rabtaan inaad si private idinkuu dhamaysatiin? Bal horta hadalkaaga noo kala caddee.
Waa Waaye private, 150 jeer baan ku dhaqawaaqay. Xitaa islaamaan wacday oon dhahay, intaan live soo galay aan dhahay, "Aaway islaamihii waaweynaaye magaaladu? Aaway? Ifka sare kaca, ila hadla." Qof ila.